Soo gaadhay sideediya gobo waa minteen hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay. Warkaana waxaa u diyaar ah Maxamed Muuse Banjeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Kaltuun Axmed Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin waxaan warkii oo kooban. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dowladda Somalilan iyo Soomaaliya ee weli ka socda dalkaasi, waxaana mahadnaqaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, kaasi oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somalilan ee Soolna. Wejigii labaad ee wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaaliya ee shalay ka furmay waddanka Jabuuti oo maanta mar kale dib u furmay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen dowladaha Maraykanku. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaacisay in cudurka coronavirus laga helay 8 qof baadhitaan la sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Wejigii koowaad ee xalinta iyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Ceegaag shaqaaqadu ku dhex martay ayaa si habsami leh uga socota degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ee Turkiguna waxa ay sheegtay in howlgal milatari ay ka bilowday waqooyiga dalkaasi Ciraaqa, halkaasi oo ay ku beegsanayso kooxda hubaysan ee PKK. Ciidamada booliiska ee waddankaasi ee Kenya ayaa laba nin oo hubaysan ku dilay deegaanka Madheere ee waqooyi bari ee waddankaasi Kenya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dowladda Jabuuti waxay uga mahad celisay hashirka wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya ee weli ka socda dalkaasi Jabuuti, waxaana mahadnaqaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, kaasi oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somalilan ee Soolna, islamarkaasina u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay u mahadnaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle gogasha wadahadalka labada waddan ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kale oo ay u mahadnaqaysaa madaxdii kale ee goobjooggaha ka ahayd kulanka labada dal, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka iyo safiirka Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu si mugle u soo bandhigay garnaqsi xaqa sharci, siyaasadeed iyo taariikheed ee ay Somalilan u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid a qaramada caalamka, taasi oo bulshada caalamka faham buuxa ka siiyey xalaalnimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu dambayn, dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay si buuxda u ayidsan tahay warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii shirka labada waddan ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti. Wejigii labaad ee wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaaliya ee shalay ka furmay waddanka Jabuuti oo maanta mar kale dib u furmay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen ama goobjoog ay ka ahayd dowladda Maraykanku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa guddida farsamo ee wadahadallada loo saaray kula dardaarmay in runta laga wada hadlo, islamarkaasina loo baahan yahay in shirkaasi guulaysto oo midhodhal wax ku ool ahay ka soo baxaan. Waxaana hadalladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ka mid ahaa.
Ilaahay baa.
Maanta halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Mahadda labaad waxale madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dalka Jabuuti oo 30kii sannadood ee Soomaali burbursanay intaa la daba joogay caqli, waxtar iyo dareenka walaaltinimo. 30kaa sano tana tirun bay ka mid tahay. Ilaahay baa ka jazaa'isiin doona. Innagii shirkeenna maanta qof oo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Professor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faalaynaya shirka, waa layna soo eegay. Waxaa lanaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaarno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay, halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, waqtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xal kula gaaraan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana inta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goosta ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasubaa lanaga soo ku soconayna. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada maaha danta Soomaalida qodaas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eanu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaarnahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdhaawaan u idinkana saaya sida baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo dhegaysanaya. Mas'uuliyaddii waan soo wareejiyey, guddiga wasaarada loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hala wada heshiiyo, waa wax la isla afkarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrinka ku hadhay inay keento technical war maxay noo dar. Khasab maaha in maanta wax walba la isku afkarta. Waxaa weeye waana tallaabooyin jiraan maanta la isla afkaran karaa. Halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhoweyn ku wada heshiin karayna? Maxaa adag? Annaga waxaa leeyahay haddaan nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaan dul qaadana? Halkeenu ka goyna? Maxaanu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jiray, aad iyo aad iyo aad baan u hadlay. Waxaa noo daran warar shirka iyo ummadda ina sugaysaa. Maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nalabadun baa tiimbay la tahay, dee xil baa saaran maanta. Waxaa ummadda dhegeysanaysa dee halkaan idinkaan sugayna, halkaan wada fadhina. Saa iyo Ilaah idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysan oo in badan baa guulahu gaaraa. Anigu intaasaa naga dardaara, waana mahadsantihi.
Wejigii koowaad ee xalinta iyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ee deegaanka Ceegaag shaqaaqadu ay ku dhex martay ayaa si habsamiya uga socota degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Sida uu ku soo warramay weriye Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran oo ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, waxaa shirkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, guddoomiyaha degmada Ceegaag iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaho ku hadlaya afka guddida dhexdhexaadinta labada beelood oo Ilaahay ka baryey inuu hawshaasi ugu soo dhammeeyo si wanaagsan oo khayr qabta, iyaga oo intaasi ku daray in deegaanka Ceegaag uu u baahan yahay nabad ka dhaqan gasha iyo horumar dhinaca adeegyada bulshada ah. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku sugan, wafdigii ka socday xukuumadda, wafdiyadii kala duwanaa ee ka kala yimi gobollada Sool iyo Buuhoodle oo uu sheegay inay door laxaad leh ka qaateen howlaha nabadaynta deegaanada Ceegaag iyo Gocondhaale. Waxaa kale oo isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle sare Mahad Cambaashe Cilmi, oo u mahad celiyey labada beelood ee walaalaha ah oo uu sheegay inay u hoggaansameen tallaabooyinkii la soo jeediyey, islamarkaasina ay qayb weyn ka qaateen deminta shaqaaqadii deegaankaasi ka taagnayd. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wafdigii kala duwanaa ee deegaanada Ceegaag iyo Gocondhaale u tegey nabadaynta, isaga oo si gaara ugu mahad celiyey bulshada degmada Ceegaag iyo ciidanka qaranka. Waxaa kale oo uu xusay doorkii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xalinta iyo nabadaynta shaqaaqada degmada Ceegaag ka dhacday, taasi oo uu sheegay inuu hormood u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumaddu diyaar u tahay tallaabo kasta oo hawshaasi lagu soo aftarayo. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo guddida gobolka Maroodijeexa xanuunka coronavirus ayaa mashiinka lagu baadho cudurka COVID-19 ku wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco Oo tilmaamay faa'iidada uu mashiinkani u leeyahay adeegga bulshada, gaar ahaana wakhtiga lagu jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Xaaji Jaamac oo sheegay in cudurka COVID-19 uu saamayn ballaadhan ku yeeshay bulshada, isaga oo xusay in mashiinkani uu wax weyn ka tari doono baadhitaannada xanuunkaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddiga coronavirus ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana dowladda hoose ee caasimaddu mashiinkan ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka. Waxaanu sheegay in mashiin keliya ay bulshada ugu adeegi jireen, kan labaadna uu wax weyn ka tari doono baadhitaanka loo sameeyo dadka xanuunkaasi laga baadhayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay inay urur goboleedka IGAD kala wareegeen deeq caafimaad, deeq agab caafimaada oo wax ku oola, waxaanay isla maantaba ku wareejiyeen agabkaasi isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka. Geesta kale, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in cudurka coronavirus laga helay 8 qof baadhitaan la sameeyey 24kii saacadood ee u dambeeyey. Dadka baadhitaanka lagu sameeyey ayay tiradoodu dhammayd 101 qof, iyada oo 8 qof oo ka mid ah dadkaasi laga helay xanuunka COVID-19, waxaanay ka koobnaayeen dadka xanuunkaasi laga helay 6 raga iyo 2 dumara. Dadkan ayaa dhammaantoodba deggan magaaladan Hargeysa, waxaanay da'doodu u dhaxaysaa 10 jir ilaa 59 jir. Dadka ka bogsaday cudurka coronavirus waa 10 qof, taasi oo tirada guud ee dadka cudurkan ka bogsaday ka dhigaysa 106 qof. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageero mugle u muujiyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti u jooga wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin sida hufan ee ay u gudbinayaan doodda dadka reer Somaliland ee ah in Jamhuuriyadda Somaliland beesha caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya, iyagoo intaasi ku daray inay taageersan yihiin khudbadda taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ee uu ku soo bandhigay taariikhda Somaliland iyo xasuuqii cadowtinimada ahaa ee ay shacbiga Somaliland kala kulmeen dowladdii kalitaliska ahayd ee Soomaaliya. Ugu dambayna, dadka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa sheegay in shirkaasi yahay shir muhiima, islamarkaasina ay xukuumaddooda ku garab taagan yihiin qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee ay shirkaasi la tageen. Magaalada Berbera shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahan ayaa si mug leh waxaa loogu taageeray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in wax kasta oo ay wada lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya ay Somaliland ka dhaqaaqday oo ay ka doorbiday madax bannaanideeda, islamarkaasina ay buuxisay shuruud kasta oo looga baahnaa in dal madax bannaan lagu aqoonsado, loona baahan yahay in xilligan Soomaaliya ay garwaaqsato isla ay garwaaqsato in Somaliland noqoto dal la aqoonsan yahay oo ay jaarnimo iyo walaaltinimo ka dhaxayso. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Saleebaan iyo Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo sheegay inay taageero muhiima bulshada Somaliland la garab taagan yihiin shirkaasi, islamarkaasina ay rajaynayaan in wax wanaagsan oo ummaddu ku qanacda ka soo bixi doonaan. Geesta kale, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo aqoon-yahan tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa taageeray shirka Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti, sida oo kalena bogaadiyey khudbaddii dheerayd ee uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirkaasi. Geesta kalena, mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee magaaladan Hargeysa ayaa taageeray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Maxamed Mooge Khadar Yuusuf Daahir, waxaan u bogaadiyey khudbadda taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga warramay taariikhda Somaliland iyo xasuuqii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhaxleen midnimadii aan shuruudda ku xidhnayn ee ay la midoobeen Soomaaliya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge, Maxamed Yuusuf Siciid, isaga oo taageeray khudbaddii dheerayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirka. Dhankoodana waxaa kale oo halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge, waxaanay boogaadiyeen qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, maamulka degmada Maxamuud Haybe ee magaaladan Hargeysa ayaa taageeray wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Jabuuti u jooga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan oo ay isugu yimaadeen maamulka degmada Maxamuud Haybe, xildhibaano, madax dhaqameed iyo waxgarad ayaa si weyn loogu taageeray wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku bogaadiyeen khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey shirka ay goobjoogga ka ahaayeen dowladaha Maraykanka, Jabuuti iyo beesha caalamka qaarkood. Waxayna tilmaameen in khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd khudbad garnaqsiya, islamarkaasina ka turjumaysa rabitaanka bulshada Somaliland, iyaga oo xusay inay garab taagan yihiin madaxweynahooda. Warkaasi dhegaystayaal waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiguna waxa ay sheegtay in howlgal militari ay ka bilowday waqooyiga waddanka Ciraaq, halkaasi oo ay ku beegsanayso kooxda hubaysan ee PKK. Goobjoogayaal ku sugan Siiriya waxay caddeeyeen in ciidamada Turkigu ay duqayn dhinaca cirka ka fuliyeen buuraha Sinjar iyo Qandil, sida oo kalena ay weeraradu saamayn ku yeesheen xerada qaxoontiga Kurdiyiinta ee Mukhmar, iyaga oo xusay in dhawaaqa qaraxyada duqaymaha si cad looga maqlayay magaalada Qamishli oo ku taalla xadka Siiriya iyo Ciraaq u dhexeeya. Wariyaal ku sugan waddankaas Ciraaq ayaa iyaguna sheegay in weerarada Turkigu aanay ku ekayn oo keliya dhinaca cirka, balse ilaa 20 gantaal oo ay ciidamadu ku garaaceen buuralayda waqooyiga waddankaasi Ciraaq, iyada oo saddex ka mid ahi gantaalahaasi ay ku dhaceen xerada qaxoontiga Kurdiyiinta Mukhmar oo ilaa 105 kilomitir u jirta magaalada Mowsil. Sannadihii lasoo dhaafay ciidamada Turkigu waxa ay ka fuliyeen howlgallo culus oo ka dhana xagjirinta Kurdiyiinta oo ay u aqoonsan yihiin argagixiso gudaha waddankaasi Ciraaq iyo Siiriya. PKK waxay kacdoonna ka waday waddankaasi Turkiga ilaa 1984-kii, waxaana u aqoonsaday urur argagixiso dalalka Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yurub, waxaanay PKK iyo jabhadaha kale ee garabka siiya ay deegaankaasi ku dileen 40,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jira carruur iyo haween. Ciidamada booliiska ee waddankaasi ee Kenya ayaa laba nin oo hubaysan waxay ku dileen deegaanka Madheere ee waqooyi bari ee waddankaasi Kenya. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska waddankaasi ee Kenya ayaa sheegay in laba nin oo hubaysan lagu dilay dagaal dhex maray ciidamadooda iyo dabley hubaysan oo doonayay inay burburiyaan taawar kuwa isgaadhsiinta oo ku yaalla deegaanka dagaalkaasi uu ka dhacay, isagoo intaasi ku daray in intii uu socday dagaalkaasi inuu ku dhaawacmay wiil yar oo raayid ahi. Geesta kale, afhayeenka u hadlay ciidamada booliiska ee waddankaasi Kenya muu bixin wax faahfaahin oo la xidhiidha dableydaasi hubaysan ee dagaalku dhex maray, balse waxaa deegaankaasi weeraro ka geysta kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo weeraro ku qaada ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya iyo meelaha muhiimka ah ee ku yaalla gobolka waqooyi bari ee waddankaasi. Warkaynu dhegaystayaal kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo waa naga intaasi. Aad iyo aadna waxaad ugu mahadsantihiin.